Waxaa tiri anaa afkiisa ku hadlaya, wuxuu guri kuma hadli karta afkayga. Kuwaa laakiin kuma dhihi karaan. Abti macaan, iska daa dadka. Abti, inta yaroo dhulka aad dowladda ku siisay, waxa lacagta haysato, ummadda ha ku dhibaateyn. Ilaahay subxaana watacaala ka baq. War Ilaahay ka baq. Yowma laa yanfacu maalo walaa banuun ilaa man atallaa biqalbi saliim. Maalin aad shiikiyaalku waardiyeyin, beeka amya aadan wadan, sanka aadan kor u taagayn ayaa imaan doonta. Waxaa weeye kuwaana waxaa le Allah idin soo badbaadiyo, Allah idin caafiyo, Allah idin shaafiyo. Waa ku calool xumaado, waa arkay gacmihiina say noqdeen, dhibka laydin geysto waa arkay. Daroogada marka laydinka soo dhaqo, hadduu Ilaahay habeen fiican baa laydin samayn doonaa. Waana idin casuumaynaa, waana idinla wadaagaynaa xanuunka. Intaa waa intaa. Waa soo daawan kartaa, soo maaha? Facebooka Farmaajo Xasan Sheekh xalay weerar iyo rogaal cis ku qaadeen. Farmaajo wuxuu dhahay Xamar dadku hadday casho helaan quraac ma helaan, hadday quraac helaanna casho ma helaan iyo qado. Xasan Sheekhna wuxuu dhahay, wuu hadlay, waxaas loo baahna qofka hadduu gurigiisa habeen kusoo hoydo weli, hadduu biyo cabe helo iyo hadduu wuxuu afgeliyo helo, wuu dhaho ku filanta. Yah, kuma filna madaxweyne, qofka biyo cabo kuma filna. Allow yaa ku yidhaha biyo baahi ku seexo? Laguma seexan karo. Biyaha gaajaaba laga sii qaadaaba, laguma seexan karo. Ha alaa xaal, xaaladda waa adkaatay. Baashu hawshu cirkaas iska maraysaa. Soomaaliya baahi dhaqaale darraa ka jirto. Waxaa weeye maanta ninkii Elon Musk ahaa iyo cunsuriyiinta gaalada Maraykanka ahaana reer Minnesota u dhaarteen ee waa Shabaab ay dheheen. Waa aragtay, waxaas laga bannaan baxo. Soomaalida Minnesota ku nool soo baxa, iska celiya waxaan dadkan iska celiya. Tusiya awooddiinna. Dhaqaalaha Maraykanku dadku ugu awoodda badanaad tihiin, qowmiyadaha ugu awoodda badanaad tihiin, jaaliyadda ugu ballaaranaad tihiin. Ha fadhina meelaha fadhina. Intaa weeye. Maxkamadda caawa kiis waaweyn baa yaalla. Kiisaska yaallaan waxaa idinka daawasiinayaa. Gabadhan ii raadiya. Gabadhan muu joodiin dudublo waayo. Naaga sheeganaya magaca Saleebaan ayaa guri ku xirtay oo cawradeeda qaawiyey oo farjigeeda waxgeliyey oo dhibaato bini'aadinimo oo xun u geystay gabadhan. Gabadhaan hal ii raadiyo haddaad taqaanaan. Gabadhaan ii raadiya hadday nooshaha. Waxaa ugu qoran Geenyo Gobsan baa ugu qoran ciwaankeeda, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Gabadhan fiidiyoyaasha laga daawado waa laga xiraa ilmo sukar, waa naxaysiin. Markaa laga siibay bahalkaa wax looga shubay, si xun baa loo galay. Ma dhimatay? Ma dhimatay? Hadday noosho imaan lahayd taas ma noolo. Ma la dilay gabadhaan? Ma dhimatay gabadhaan? Dhibaatada ku dhacday wax loo adkaysan kara maa. Qofka soo daawatay fiidiyoyaasheeda, 50 fiidiyo baa laga duubay. Seexo lugaha laga kala qabanayaa. Qof dumara wey, ilmo yar wey, masaakiin ah. Commenti baad nagu caysaa aa loo dilay. Waxaa ugu qoran Geenyo, Geenyo Gobsan, Geenyo Gobsan baa ugu qoran. Waa Duduble, Duduble waa. Haddii meeshan dambe ii qabanaysaan, aan meesha dambe soo saaray hadday ii suurtagelayso. Geenyada 73 maa la dhahaa. Sug, hadday ii suurtagelayso. Geenyo aa ugu qoran. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada caanka ahayd ee Sacad Saleebaan ee qaata taladeydii ahayd inaana musharaxiinta Iyo madaxweynaha Galmudug iyo musharax Liibaanba aan la caayin oon lagu gafin, oo siyaasaddiinnu ay noqoto kambayn iyo taageero ay noqoto, laakiin si aanan qof kale oo aamusan uga faa'iidaysan, inaanan dadka madaxa laysu gelin. Waa arka fiidiyaashii laifka aad soo gasheen. Madaxweyne Axmed Cabdikaarin madaxweyne noo yahay, Liibaanna waa noo musharax. Labada ninba rag noo siman weeye, wayna tartamayaan. Ninkii guulaystaana taageeri doonnaa. Ka horna taageernimada waa noo kala, adiguna qofkaa rabtaa taageeri kartaa, anna qofkaan rabaan taageeri karaa, laakiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lama caayi karo. Waa madaxweyne Galmudug, wax badan soo qabtay, hawshaa aragtay oo gacanta ku hayaa. Intaasoo maleeshiye qabiil iyo mushaarkooda bil walba bixiyaa, isagoo wuxuu tegey Galmudug korkiisa laga subka karo. Maantana waa aragtay soo u baabaa madaxweynuhu intuu ka daba rafanaya 100 qabiil, 11 qabiiloo wada waalwaalan oo suug wato. Liibaana ninkii shalay soo dhisay Qoorqoor buu ahaa. Hee, waa ninkaa laandheeraha ahoo aragtay soo u kala xirtay, dhulku kala xirtay. Madaxweynimii u tartamayaa, kala taageersan taageer, laakiin madaxweynaha soo gaarin. Haddaad madaxweynaha taageersan tahay, madaxweynahaaga taageer, laakiin Liibaan afkaaga soo gaarsiin, doqonnimo wey. Haddii kale qof ciilan baad noqonaysaa. Qof kastoo qofkaa taageersan taha buunbuunso, asaga duuli, laakiin madaxweynaha yaa la cayn, musharaxana yaa la cayn. Dad kalaa meesha dhakan oo raba kursiga oo isdhakinaya, oo hadduu dadkaasi maanta uu soo baxana dekadda Hobyo dhismaheeda raba inuu qulbo oo yidhaahdo haddaani madaxweyne meesha ka noqdo dekadda Hobyo dhismi mayso, meel kale dekad ka dhigaya. Marka ha la is ilaaliyo, taxadir ha la yeesho. Saa hadalkii u qaateen waa ku mahadsantihiin rag waaweynaa iyo gabdhihi waaweynaa. Fiidiyoshoo duubteen maanta waa arkay, fiidiyoshoo ku farxay. Annagu hadduu Qoorqoor soo baxo iyo hadduu Liibaan soo baxaba, anigu madaxweynea ii soo baxay, aan ku faraxsana, wax dhibaya wax mushkilaana kama taagna. Ha, dadka aan fiiriya, sug. Ayaa Sahriuke waa tanaa. Waa kanaa. Soo dhow Sahriuke.
Habtu waa dhawaay, wax yar mashquulan ku jiraa, wax yar oo soo hadla.
Haye, codadka cidda soo dhowaya Abu Xaydar.
Waa dhowna, waa dhowna, shiiqow.
Calaykum Daahirow.
Wacalaykum salaam.
In yarba yara qadaynaysaa eedda, in yar waqtigana yara sii. Yara qadeeda horta.
Ha, iska qadi, iska qadi, iska qadi, dhiman, iska qadi, iska qadi. Haye, haye, borogaraamyo kalaa idinka horreeya idinka hadhow waa idinku waa doob waa wixiin reer Maraykanka. Haye, Xaydar Shiin, haye, soo dhowo, soo dhowaada.
Daahir Cabdulla Calise waa ku salaamay.
Haye, maxaa ka dhaxdeen arrintan?
Nihow, nin qabiirna waa tahay Daahirow.
Haye.
Aniga waa ku ogahay. Bahashu laba mid waaye. Wiilashaani haddii sida ay sheegayaan siiba UK boy.
Ayro Xuseen Faras noo soo qabo xogta. Xuseen Faras soo qabo.
Yah.
Xuseen Faras noo soo qabo xogtii saxduu ku hayaay.
Maxaa leedahay?
Xuseen Faras, Xuseen Faras.
Haye, Xuseen Faras, haye. Tuuru, haye, awow, hadalka wado.
Anigu waa arkay 3 maalin ay maanta u tahay. Wiilashaani haddii ay cadaalad waxa ay tabanayaan ay tahay cadaalad, cadaalad ha la siiyo.
Haye.
Haddii ay tahay wiilashan sida la sheegayo, aniga mu hubi. Ani hadallada marka aan dhegaystay, hadalkaa markaan dhahayne waa ifahmi kartaa, nin very expert aa tahay. Baasho ama waxaa lasoo dildilay Daahirow, ama waxa sida loo sheegayo ha ahaato. Nimankan hadday tabanayaan inay cadaalad darro lagu sameeyey, siba UK sida uu sheegayo uu dhahayo beera laygu fashay, arrin dheedheel ma ahan. In cadaalad dalkan dowladda ka jirto, haddayba dowlad ka jirto, anigu waa dhahayaa cadaalad ha la siiyo. Hadday wiilashaani ay yihiin wiilal laga soo kor hadlaya, baashu ilayn kambaynay hadda noqotay ee odaga ninka ay Dhahayaan waxaan waa lagu sameeyey waa Yuusuf Kabaale Daahir oo adiga si fiicanaa siyaasadda u fahansantahay. Aniga waxaan ka hadlayaa waa siyaasadda. Ay tahay siyaasad iyo fuusto lagu soo riixayo wiilashaanna ha la yidhaahdo waxa waa qaldantii meeshaan aa ka hadlaysiin wixii idin lagu sameeyeyna caddeeya, haddii wax kale aa u socotiinna edab yeesha la yidhaahdo. Ani intaasaa qabaa meeshaan.
Warkaana siiyo Xuseen Fartaay, warkaana siiyo, adaa xogta haysaa la yidhi.
Waa idin salaamay. Aniga 9 saacan u tegey wiilka isbitaalka jooga, 9 saacan u tegey maqribka haddii la geli rabaanka soo tegey. Cid uu afduuban yaha ma arkin, cid qasbaysa ma arkin, cid u imaahaysa ma arkin. Waa intaasna waa la sheekeysayey, dhowr fiideo waa la soo duubay, dhowr qof waa ahayno cadaawayareey, aniga iyo waa badnaynay. Anigu intaasaan uga facahay, wax qarsoono aniga layga qarshay anigu ma helo, laakiin cunugaas waxna iima sheegin, cid kor joogta ma arkin, cid la jartana ma arkin. Walax laysiiyo raashin laygugu daray, xanuunka iga gaaro UKna ku maqan yahay, anigana meesha laygu soo jifso layga daaweeyo hahu yiri. Takhtarkaa yimiday, waan su'aalayo, waxaan ku idhi ka warrama ninkan jirridiisa, ninkan binjiya shaah loogu daray. Intaas waa ii sheegeen, intaasaan uga facahay. UKna waa ku maqan yahu yidhi. Waxaan idhi wiilka saddexaadee 5 saac xala meeshaan kula jiiftee 5 saac kaa tiga xaawaday, wallaahi ma sheegi karo uu yidhi. Adiga waxaad iga qaraysa maa jiraan ere, waxaan kaa qaraya ma jiraan uu yidhi. Cidan u afduubanahay ma jirto, wax maa jiraan idhi. 9 saacaad ii timiday, 11 saac baraa la marowhaa. Wax ciidama ma aragta maya, wax ii socda ma aragta maya. Gabadhan iyo wiilkana ila dhasha waana ila jira.
Signalka wiilka uu bixinaya maaragta?
Waxaan idhi Snapchatkaaga xala qoraalaa soo dhigtay, waa la iga jabsada, aniga ma ahayn uu yiri.
Ha. Gacmahooda maaragta? Ilmaha si yihiin gacmahooda maaragta?
Halkaan joogon aniga maanta isbitaalka ugu tagay, gacmihiisa waa fiicnaayeen.
Halkaana kalna?
Ka kale layfafkan ku arkay bay leef uma arkin, asoo qad ku jira lee arkay gacmihiisa, asagana waa arkay. Ninkan waxba hadda gaara aniga i haysta culaa. Qofku haddeena Daahirow haddaada dhibaato haysata aada u jeedin, hadda wax haystana oona kuu sheegeen, ma ogtaa dhibay leedahay.
Hadda aniga waxaan aaminsanahay, aniga Yuusuf dabeecadiisa aqaanaa, ma ogtahay ninkan aabbihii xitaa wula jooga waa arkay, soo aabihii jooga Muuse Ibraahim Afrax waa arkay, waana aqaanaa.
Horteeyuu ka tagay meesha Bilaal Bushaawi iyo ma Jawaahir Baarqabo la kulmay.
Aniga waxaan aaminsanahay Inay wax jiraan, cadaadis inuu jiro aan aaminsanahay.
aniga duqa lama kulmin.
Dulmiguna waa inuu dhammaado, haddii Ilaah laga baqaayo waa dulmigu inuu dhammaado.
Doctor makaa hormaraa? Doctor Midee makaa hormaraa?
Siraa ku socaya.
Daahirow, waxaan rabaa abti hal mid inaan ku dhaho. Sideeda dhanbo nimankan Xamar jooga ee mataqaanaa social mediaha ku jira, aniga hal midaan leeyahay. Nimankan social mediaha ku jira, ninkii cabsanaya beliis hoosaas ka joog oo amnigiisa u cabsanaya. Aniga xalay ilaa shalay abti dad badanaa la hadlay oo qaraabada wiilka ah, dad badan oo mataqaanaa influencera, dad badan oo madaxa la hadlay. Abgaalkan waa kala xishoonayaan, nimankan inaan ku xadgudubno ma rabnay taagan yihiin. Aniga diidan tahay nimankan kudlad waaye isla socota oo xoog la waaye, ma lagu ordi karo sida tooska ahay sheegeen. Nimanka mucaaradka laftirkooda nimankan rajay ka leeyihiin oo ma ku xadgudbi karaan oo ma ka hadli karaan, dowladduna kama hadli karto. Waxaa ogahay dad si caadiya u wacay oo asaga laftirkiisa wacay oo qaraabadiisa dhow ah, xildhibaankay la hadleen, wuxuu yidhi wiilashaan anaa dhalay, haddaan bireeyana cid ma ka hadli karto. Odagana wuxuu yidhi odagana wuxuu yidhi wiilashaan asaa ninkan wuxuu dhahay mataqaa ila koriyey, asaa wax baray, waa dhibka jira, waa ujeedaa, hadduu bireyhaayana maka hadli kari. Qofka waxaa la rabaa muslimkaa marka haddii walaalkaa adiga aa wax u qaban karin ha dulminin. Meeshaana social media waa history waaye, nimankan waa soo faka doonaan ama xaaladdu way isbedeli doontaa.
Maalintay isbedesho oo runta soo baxdo, berri si aan nagu soo hor istaagtiin ma yeela doontiin. Dadka maanta inta tago, ninka waa caafimaad qabaa, waa fiican yahay, dhib ma jira dhahaayo. Meeshaana social media la dhahaa, wax walba waa duubayaan. Aniga hal midaa qaba maanta, hala calacala ma dhahayo, waxa la sameeya ma dhahayo. Daahirow, waxaa kaa codsanaa, nimankan ayagoo noolaa la dilay, waana u jeednaa, waxna kama qaban karnee, aan qol tacsiya furanno, ayagoo nool aan tacsi u dhigno. Aniga waxaan qabaa Soomaalida social media joogto.
Asalaamu calaykum. Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen, lafahaynana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen, fiidiyowgana duubaana la dhahaa inaan meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadeyno, korkaheena nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa nagu sameeye aana ku fikiray ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin wax ma cunaysa, energy la'aan markaa noqotid hay wax ku siinayaan. Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen maalinkii oo Yuusuf waa la dhahayay Xaadu yidhi anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ogahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu matelaa, laakiin meelaha qaar iguma matela.
Daahiro, waxaa ka daran wiilka kan waxayba dhaheenba waa cabsan yahay kan kale oo yarkaa ka waran oo soo fakada isna.
Anaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa anaga naloo colaadinaa, daas waa anaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonka nalakugu shaqeeyay. Hooyadii sokor qabtay iyo abtigooy oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan. Lagaa soo qaado waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa la geeyey meel bulshada joogtana ay Shabaab.
Haye, ka war. Haye, hadalkaas maan caddayn.
Ibraahimna waa lala baxa ku daray Daahiro, isbitaalka ma yaallo.
Yah.
Guriga Yuusufka waa loo joogaa.
Ma lala baxay?
War maya, kuwa haay, waxaa ka daran wiilka yarka haayaa hadda asaga nolol iyo geeriba lagu hayn, kii ugu dambeeyo yaraayaaba la hayninbo kuwa Waa wiilka
Waa lala baxay. Maya siraayow. UK iyo anaa kaa hubo iyo ninka la dhahaayo wiilka kale meel safe joogaan oo amniga la geeyey.
Kii kale ma la helay? Kii yaraay ma la helay?
Haa, labadooda waa isla joogaan, citaaba karta ma la hadla.
Doctor, wallaahi wax yaab la waay arrintan, wax yaab la waay.
Soomaaliya fiiri, waxyaabaha dalkeena weligu dhis mataqaanaa dulmi waay oo joogto ah. Waxaa kaaga daran inta lacag loo tuura waxaa lagu mataqaanaa ilaahan ku dhaartay, ilaah rabbiyo caaw waagaha ii bari. Waxaa la yidhi mataqaanaa inta la soo wacay, odayaad tahay, odayga social media tahe, ee siyaaradaada waa wadnaahe, shaqadaahe qurxihe, wixii halaabadaa qurxi jirtee qurxihe, dad cadow ahaa wax faafihay waa daaluus qaado ee dad masaakiina xaqooda ku seexo ma noolahe. Marka adiga damdamlehe.
Arrintan kacdoon bulsho.
Soo waca.
Haddaa qof maskiin wixiisa cunto oo laash lagu sii ma noolaahee lacagta.
Dairow,
Ah.
arrintaani soo dalka dowlad kama jirto? Haddii ay been sheegayaan, inay dowladda caddayso inay been sheegayaan, soo xaq uguma laha dowladda?
Ha.
Intaas maxaa loo sameyn lahayaa, Daahir?
Waxaa loo sameyn la'ayahay Xasan Sheekh iyo Xasan Sheekh maa dhihi karaa Yuusuf waana la soo
Waa runta mama may Daahir, waa run. Anigu waxaan is leeyahay haddiiba ay wax sax jiraan, nimankan waxa ay sheegeen ay sax tahay, waxaa laga rabaa dalka dowladda ka jirto.
Wiilasha hadday dulman yihiin oo la dhahayo.
Abgaalka.
Fiiri Xabse Caliyey, wejigii oo sidaa rabnaa inaan ictiraaf u raadin xaggaa lasoo saaro.
Waxaana Murusade waxay haleeyeen.
TikTok yaa loo soo furay islaam daatiin ninkii naagta deenka
Mulkiyey, mulkiyey, adi xitaa mawduucan ka baxday.
Maqal, waa la qariha ka baxaa leeh. Waa qof la dulmay, waa qof la rafaadiyey, waa qof la hoojiyey, waa qof awradeedii. Fiiri.
Warjiifo jiifo.
Fiiri. Arag.
War jiifo. Jiifo jiifo yana kaa gelin kare. War jiifo jiifo.
Waa fiiri, fiiri.
Waa faar siilka xataa jireeri karta.
Fiiri, yaa wacaayo baasa ina telefonka xunka naca warna naga daanay wicitaankiina iyo ooyadii lacagta ka hoosey lacagdin ma hayne. Waxa baktiga xaya hayo wada lacag raadiska. Fiiri.
Waa faar siilka xataa jireeri karta. Waa ku dhalay. Anakana sheegay, anakana sheegay.
Isweyne kala weynay
Isfarkana sheegay anaga.
Fiiri, Daarusalaam bay degan tahay, waa gabadh diblaha Daarusalaam degan.
Wallaahi gabadhan waa arkay, Daahiro, cadaaladay u baahan tahay.
Aan rabaday aan kastuumada dhaqan karin, markaasay ka sheekay hayaan Murusadow, Murusadow saasaa tihi, Abgaalaa rabee, annagu Habargidir, Habargidir maxay u gidir maxay la dulmiyey.
Khayr Dahru, su'aal baa ku weydiinaya saaxiib.
La Ee noloshooda la khasaariyey. Habargidir haddaan nahay, Murusado maqaarkiina, Abgaalow dameerihiina, dhaqdhaqdhaqdhaq. Waxaas xay tartaa iyo wuxuu tartaa waxa qurunka aad meel taagantihiin. Qofka maskiinka awraa, qofka maskiinka awraa xaq buu u baahan yahay. Ya. Waraa fiiri, qofka maskiinka ah, dulmanaha madluumka ah, xaq buu u baahan yahay. Xaqa u hiliya, xaaraan iyo xaaraanta dhashay Habargii janno.